Markii haddeer maalinka dhaweed golaha wasiirada la magacaabay iyo markii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey loo magacaabay, labadaba waxaan u arkayay tilaabo horey loo qaaday oo dhinac wanaagsan loo qaaday. Tan Cabdiraxmaan xoogaa shaki baa igaga yara jiray oo wasaaraddii lafteedii baan ka baqayay shaqadeedii inay maaragtay howlgab noqoto. Laakiin golahan wasiirado maantay maaragtay maalinka dhaweed la magacaabay oo la yidhi abaarahay u kacayaan, wax ka qabanayaan, anigu aad iyo aad baan runtii u jeclaystay. Fikrad ahaanna waa waafaqsanahaa. Waxaan fiirshay maalinkii la magacaabay liiska wasiirada, markaasaa waxaan arkay liiska wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka qorshaynta iyo wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii deegaanka iyo wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii haweenka iyo wasiirka amniga gudaha iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii tamarta iyo biyaha. Waxaa ka fahmay dhowr arrimood baan ka fahmay. Arrinta koowaad waxa weeyaan oo aan iiga soo baxay golahan wasiirada oo hawshaan loo magacaabay in ummadda Soomaaliyeed gacantooda wax ku jiraan indhahooda lagu jeediyo dhibaatada dadka haysata iyo abaartu baaxadday leedahay. Indhaha caalamka iyo deeq bixiyayaasha, Ilaahay baa deeq bixiyee, dadka kuwa galleyda u keenana waxaan u arkayay in indhahooda la rabo in lagu jeediyo indhahooda. Waxaan arkayay golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha siday u arkayeen ama u dareemeen culayska ay arrintaanu leedahay, fariin ay dirayaan oo ayaguna isku dirayaan, ummaddana u dirayaan inay tahay.
Waayahay.
Ugu dambeyn waxaan u arkay mudane.
Waxa ay ka hadlayaan Cabdilaahi Ciro iyo aqoon-yahano kale oo badan ay aaminsan yihiin ba ah qeexid shaqo oo ay kala yeelanayaan waa noocee? Waxaa jirta maahmaaha Carabiga oo dhahaysa haddii ay bataan cunto kariyayaashu maraqa ayaa xumaada.
Waa sax weeyaan. Shaqada cid baa iska leh, shaqada wasaaradda iska leh, shaqada waxaa iska leh marka loo fiirsho job description baa ka jira wasaaradaho dhan, shaqo kala qaybsan oo shaqada wasaarad baa iskale, waa la yaqaanaa. Laakiin arrintaani fariintay diraysa waxa weeyaan in culayska ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka caalamkaba la ogeysiiyo in hawshaani hawl ka baaxad weyn hal wasaarad iyo hal ergey ay tahay. Anigu fariintaan u arkay taa weeye. Iyo tan ugu dambayso oo ah wixii yaroo lasoo helo inaan koox yar iyo laba qof iyo saddex qof iyo wasaarad iyo agaasimo guud iyo agaasimo gaara iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dawle wixii leexsane maaragtay 20 indhood lagu jeediyo. Anigu intaasaan ka arkay, aad baana runtii ugu farxa.